Ama waxaan ku idhaahdaa wax laga bedelay oo ayaa dhaweeta laga buuqay. Haddeer aad ku eedeyneysaan Xasan Cali Khayre. Xaqiiqatan dad badan baa maaragtay arrinkaa ka dacwooday, wasiiro leh, xildhibaano leh, waa laga dacwooday, waa la weydiiyey Xasan Cali Khayre. Xaqiiqatan anigu nin shacab aan nahay, waxaan joogaa gobollada uu ku dhintay uu difaacay, gobol ka mid ee gobolka Hiiraan, caasimadiisa Beledweyne aan idinkala hadlayaan joogaa. Si ma aragtay daarigti ah oo markaan maqlay xaqiiqatan xiriir waa la sameeyey mas'uuliyiinta si gaar ah ma aragtay oo u quseeyo ayaan la wadaagay. Waxay noo sheegeen waxyaabaha hadda markaas iyada ah la qaadan karo oo iska suuragal ah. Marka in lagu shaksi lagu eedeeyo markaas dalka taladii muxuu ahay mas'uulka ahna ilama qurux badno. Maxaan ku idhaha taa horta waa soo jeedinaya madaxweynaha qaranka talada hayana wax gebigeedba, ama Xasan Cali Khayre ha ahaado ama kan madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda jooga ha ahaado, weli ma la gaarin in lagu eedeeyo ama ay wax qabtaan. Waaba dad shaqadoodii maanta lagu haysto oo gacmaha iyo lugaha iyo dhabarka iyo dhuunta lagu dhegan yahay oo socon la waay oo dhiigga ka firqlaynayo dhaawac ah. Waxay u dhaawacan yihiin ay tahay inay ummadda Soomaaliyeed jirto oo ay noolaato ay u dhaawacan yihiin waay. Marka in eed loogu daro weli ma gaarin. Taa waxaan leeyahay marka dib ha loo dhigo, yaanan la qabyaaladayna marna. Nin maaragtay noocaasa dalka u soo halgamay, dariiqadii diinteenii iyo maaragtay nasabkeenii ummadda Soomaaliyeed maxaan ku idhahdaa u dhintay, cidna xusuusin iyo maaragtay u sheegis maaragtay uma baahno. Inta wax garata iyo inta maaragtay wadaniyiinta ayaa ku filan intaas ayaana maaragtay inay wax ka qabtaan iyo sida hadda meesha uu joogo taariikhdiisa meeshay ugu sii ambaqaadi lahaayeen oo ay u sii kubcin lahaayeen jiilka maaragtay aan fahamsanayna ay u geersiin lahaayeen ayaa ku filan inay maaragtay ka tashadaan. Xaqiiqatan marka taa meeshaas u dhaafi maayo.
Aniga marka hore aniga oo walaalkii salaamayo, walaalkii waa salaamaya, fikradiisana aaday u fiican tahay.
Waayahay Abukarow.
Ikaadi Maxamed oo ikaadi, walaalkii waa salaamaya, aada nagu soo biiray. Runtii fikradaadi aadaan u dhegeysta baraado, adigoo aad u mahadsan. Laakiin aniga shaksiyan markaa ka hadlo, qof waxaan ahay academic aan ahay. Wadaadka taariikhdiisa waxaan ka akhristay warbixinada iyo buugaagta cilmiga iyo jaamacadda aan ka tirsanaya ayaan ka akhristay. Laakiin aniga iyo sheekha macnaha aqoon uma lihi, aniga sheekha aqoon uma lihi, qabiilkiisana aniga ima quseeyo, muhiim iyo muhiim ma aha iyo ma aha. Laakiin waxa aan ka hadlayo aniga aan difaacayo waxaa waaye, maadaama aan ahay academic aan ahay, aniga waxaan difaacayaa heshiiska caalamiga ah ee taariikhda iyo xadaaradda iyo hidaha iyo dhaqanka ummadaha ee UNESCO ayaan difaacaya. Heshiiskaasi oo Baris lagu gaaray 1972-dii bishii November 16-keed Baris lagu gaaray. UNESCO waxa ay ku shaqeyso waxaa waaye ilaalinta xadaaradda, ilbaxnimada iyo hidaha iyo dhaqanka iyo ummadda taariikhooda inay ilaaliso waaye. Taasi ayaa aniga difaacaya maadaama aniga aan ahay academic aan ahay. Okay, arrimaha qabiilka marka halkaas iska dhiga. Okay, macnaha maxaa sababi karo maadaama shakhsiyaad shakhsiga ugu muhiimsan uu yahay Xasan Barsane uu yahay oo halgankii Soomaaliya u soo maray, weliba caasimadda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed maanta caasimadooda maamulka Farmaajo ka talinayo maanta uu joogo. Okay, in la inkiro, la dafiro taariikhdii halgamaagii xoreeyey, macnaa wax aniga aan aqbali karo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka akademika ee wax bartay ee cadaanka iyo madowga iskugu jiro aan maalin la kulmana ma aqbalayaan, mana aqbali doonaan, mana aqbali doonaan. Taasi mid waay. Hadda marka maxaa muhiim? Waxaa muhiimadda saaraynaa hadda loo baahan yahay in la ilaaliyo heshiisyada caalamiga ah ee ku xusan heshiiskii 1972-dii bishii November 16-keeda lagu gaaray Baris ee UNESCO, qawaaniinteeda caalamiga in la ilaaliyo. Aan Sheekh Xasan Barsane kelimiya may ma ah, dhammaan taariikhyaha iyo madxafyada iyo ummadda Soomaaliyeed wax astaanta u ah in la ilaaliyo oo la dhowro, aan lagu xadgudbin. Okay, haddii marka Ummadda loo kala qaybiyo, qabiil loo kala qaybiyo, macnaha waxay noqonaysaa in lagu xadgudbay heshiisyo caalami ah lakala saxay, dowladda Soomaaliya qayb ay ka tahay in ay saxiixday, in lagu xadgudbo ayay noqonaysaa. Taasina annaga waxaan aqbali doona ma ah. Iskuulka hadda magaca
Walaal, hal kelmad, adoo mahadsan, adoo mahadsan.
Cabdullaahi, sug. Cabdullaahi, waxaa ku jiro saddex qof aan nahay. Usug, Cabdiraxmaan aadaan ku siinahay. Waxaan nahay, Cabdullaahi, horta soo dhawaaw. Waxaan nahay saddexaan nahay. Baashan waa wareegto. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan siinayna Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa ku xigo Cabdullaahi, ku xigo Cabdullaahi, waxaa kusii xigo Abuukar. Cadaaladaan samaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Anuu lafteyda wax in ku darsadaan rabay. Kelmadda aan ku darsanaa waxay tahay, horta qofka dowladdan maanta jirto wuu taageeri karaa, dhib ma laha, laakiin taariikhda runtii wax dhammaanaya ma aha. Taariikhda waa wax qoran waaye. Maanta waxaan uga hadlayna waxay tahay, waxay ku beegan tahay, Allah u naxariistay Sheekh Xasan Barsane geeridiisay ku beegan tahay, bishii koowaad 13-keedii 1927-dii. Waxaa ka soo wareegtay geeridiisii 94 sano. Arrintaa marka aan ka hadlayna waxay tahay, waa inaan muujinaa shacabka Soomaaliyeed wixii qarsoonaay, waa inaan bannaanka aan keennaa. Dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxyaalaha lagu eedeynaa waxaa ka mid ah taalooyinka lagu surtay. Sheekh Xasan Barsane iskuulkiisana waxaa loo bedelay maanta iskuul boolisiya loo bedelay, dowladdaanana samaystay. Arrinta marka eedda keenaysa taas waaye. Cabdiraxmaan, kusu dhawow, raalli hawe.
Macnadu waa ku dhawahay arrinka hadda ka hadashay oo eedeynta dowladda ah. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada qaybteeda manaahiijta, sidoo kale daladaha waxbarashada ee dalka ka jiro, FPENS, SEF, inta kaleba. Horta dadka Soomaaliyeed marka hadda waa garanaynaa, aniga waagii aan iskuulka dhigin jirnay, aan baran jirnay taariikhaha, waa noo dhigi jiray, oo weliba maadada Soomaaliga taariikhda noo dhigi jiray, taariikhda oo marka aniga Carabiga ku qaadan jirnay, waa noo dhigi jiray taariikhda Sheekh Xasan Barsane, taariikhda sayidka, taariikhdii markaasi dadkii markaa la diriri jiray, markaas dadkii gumeystayaashii Ingiriiska iyo markaas Talyaaniga. Marka kaalimo muhiimay ka qaadatay dadkaasi. Waana u mahadcelinaa dadka buwaagta noocaasa qora, waana kusii boodinaa waa inay sii markaas joogtayaan in jiilka Soomaaliyeed, jiilka ka dambeeya la baro taariikhooda si ay ugu faanaan beriba. Marka arrinka hadda oo barnaamijka maalmahan jiray, xataa ay ka fadhiisteen dadkii markaa dadkii Soomaaliyeed ba ka fadhiisteen, waa arrinkaa way diideen. Marka arrinka si guud ahaan dadka Soomaaliyeed waa arrin ay markaa aad ugu xumaadeen waaye in shiikhii markaasi la xusi waayo, haddana bal iskuulkiisii oo ku dhawaad qarni wax ku dhow jiray in hadda maanta loo bedelo wakaaladii markaasi dhismaha qaranka loo bedelay, ayada nafteeda waa wax laga xumaaday. Laakiin waxaan rajeynaa markaas in horta taariikhdu waxay horta ku horumartaa in qof walbo ama dadka qoraayaasha ah ay badiyaan fidinta ama sii faafinta qoraalka markaas taariikhda ama qofka halgamaayiga ah. Marka ninkan nin dhalac culamo iska ahaa dowladda marka, laakiin erarkaas jiro aniga waxaa hadda dusha u saaraa dowladdii, laakiin waa xukuumaddii Xasan Cali Khayre waaye. In wax laga bedela marka qorshaha noocaas ah oo shiiqa iskuulka, maadaama iskuul qarni uu yahay, Xasan Cali Khayre oo dhalan iskuulkaana loo bixiyay magacaas yaa ala aas aasay. Dowladda maanta madaxweynaheedii waaga iska dhalinyaro iska ahaa ama carruur iska ahaa, iskuulkaas waxa waa la aasaasay. Marka in dadkii waaga ama jirin ama carruurta iska ahaa in ku xadgudbaan taariikhdaas ku xadgudbaan waa laga fiican yahay. Marka dowladda weli waa jirtaa, dowladda Farmaajo waxaan ugu baaqaynaa ama ugu yeeraynaa inay iskuulkaasi dib u qaabeen ku sameyso systemkiisii oo soo u socda in loo sii wado. Arrinkaa laftigeeda waa ku boodinayna.
Cabdiraxmaan.
Dhacay waxa waaye waa dhacay, balse in wax laga saxa ayaa ayadana meesha ka sheegayna.
Maya, Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Arrinta labaad oo Cabdiraxmaan meesha taalla waxay tahay
Abuukar sheegay, waxaa jira heshiis caalami ah oo UNESCO ay qayb ka tahay, oo ah in la ilaaliyo taariikhaha iyo dadkii ama ilbaxnimada iyo waxbarashada, maadaama UNESCO ay tahay hay'adda waxbarashada adduunka, maadaama ay qayb ka tahay markaas guud ahaan caalamka oo wadamada ku midoobay United Nationka in la ilaaliyo ay laftigeeda in la ilaaliyo cahdigaas waa muhiim waay. Marka Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed lagama qarin karo sheekha taariikhdiisa. Min waagay yaraayeen oo barbaarka ahaayeen oo dugsiga hoose ilaa secondary-ga oo ugu dhigaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaa, laakiin wixii markaa farsamo u baahan ama wixii markaa tabasho ah in dowladda ay kaalinteed ka qaadato ay xaliso. Dadkii markaa sheekhan shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ku faanaan, ay mar walba ay waxa waaye ay horumariyaan dadkii markaas soo halgamay nolosha iyo nabadda iyo dowladnimada maanta ay ku faanayaan, inay markaas ku faanaan ay waqtigooda ku buwaadina. Anagana waa naga go'an tahay, maadaama aqoonyaankii aan nahay, in anagana aan ka qorno dadka noocaas ah oo soo halgamay dowladnimadeena iyo sharafkeena iyo qabkeena iyo soo halgamay, inaan anagana ka qorno, maadaama dad academic aan nahay, inaan ka qorno buwaag. Waana ku tala jirnaa, waana wadnaa kugu qar hadda. Oo maanta barnaamijkan hadda waxaa waaye sababtii keentay ahaa anaga fikradda leen inaan maalmaha soo aadina buugta lasoo daabaco oo aan ku faafino jaamacadaha aan dhigano guud ahaanba meelaha markaasi ay muhiim ay tahay in la gaarsiiyo, muhiim ay tahay inaan gaarsiiyo. Waana ku dadaalaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaya inay insha Allah waxaa waaye qayb ka qaataan. Walaalkay Maxamed Saaqna aad ugu mahad celinaa qaabka barnaamijkan uu soo qaabqaabiyey asaga iyo Abuukar. Ninka hadda nagu soo biirayna waxa waaye waa asana waa soo dhaweynaynaa, soo dhawow walaal. Marka Sheekh Xasan Barsane marka iyo guud ahaan dadkii soo halgamay waa dad meel ama nuqda lama taabtaan ah ugu yaalo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Marka waa in la dhowrsadaa, waa dadka noocaas lagu faanaa, la dhowrsadaa. Waa waxay ku jirtaa jiritaankaaga, dadkii ka shaqeeyay jiritaankaaga ka shaqeeyey waaye. Marka qofka jiritaankaaga ka shaqeeyey inaad dhowrsato ama ilaarsato waa wax waxa waaye waa wax masiiri ah waaye oo muqadas ah waaye. Aad waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaanow, su-aashaadii haddaadan waa daba socdaa. Waxaa tiri dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay samaysay qoraal fara badan ay ka samaysay Xasan Barsane. Waxyaalaha hadda ee dowladdaas lafteeda Maxamed Siyaad Barre lagu dhaliya waxaa ka mid ah gabar uu Sheekh Xasan Barsane uu dhaliyo aqoon-yahan ahayd, 1976dii waxay tagtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay tagtay. Waxay damacday inay Sheekh Xasan Barsane buug ay ka qorto. Nimankii jaamacadda haystiya waxay weydiiyeen, yaa rabtaa in warqadan ka qorto? Waxay tiri Sheekh Xasan Barsane ka socda xaggiisa. Arrintii gabadha lafteeda waa lagu adkeey oo ilaa ay waxay gaartay wasaaradda fara badan ay gaartay, buuggina halkaasaa lagu dumay, gabadha waxay qoran laheedna halkaasaa lagu dumay. Midda xigtana dowladdaas laftigeeda 1973dii waxaa xilkaas la wareegay ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminaya, Maxamed Siyaad Barre uu magacaabay inuu taariikhda ummadda Soomaaliyeed uu soo aruuriyo nin la yidhahda Idaaja oo BBC da u shaqayn jiray iyo VO da. Taariikhdan keligiisa loo magacaabay oo guddi Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ka kooban ma jirin waagaas. Ayada laftigeeda hal dhinacii ka rarneed ma la dhihi karaa? Cabdullahi, aan ku sii rahaa lahaa.
Wallahi niyow, horta dadka hadda waagii uu la wareegay dalkan sayidka ama ninkan dhexe Siyaad Barre, waxaa dadka hadda uu ka dhashay, dadka hadda uu ka dhashay sayidka qaar ama Sheekh Xasan Barsane, dib u fiiri, gumaystuu aad ula diri jiray inay dadkaas soo kacaan, uu aad ula diri jiray dowladda ha u mara ama si markaas political ha u mara ama siyaasa ha u mara. Laakiin anigu waxaa sheegaa siyaasadiisi ama buugga taariikhdii markaas sheikha in laga heli jiray matxafka qaranka oo hadda maanta dib loo soo nooleeyey waa yaalay, balse burburka ku dhacay wixii waxa waaye waa wax la kala la qalabaystay, wax la dayacay noqdeen. Laakiin waxaa xusad mudan dadka markaasi cadaankii ahaa waagii dalka gumaystay joogay, aqoonyahanadii markaa cadaankii ahayd dalalkii gumaystaha markaa joogeen, oo ninka waa Divik ugu horeeyey, dadka Mario Devik ugu horeeyo oo nin Talyaani ahaa iyo dad kale oo cadaan baa inay shiikha ka qoreen taariikh qoreen. Keedka taariikhdiisna maanta qofkii u baahan uu ka heli karo asagoo googleizda ama Google-ka uu qoranayo ama hadduu boqon karo dadkan Italy joogo ama Talyaaniga joogo.
Romo.
Madbacadda weyn ee Roma laga helayo waa laftigeeda waa idin sheegeen.
Waa Roma Ingiriiska waa iyo New York ku tirsan tahay.
Annagana marka doorkeena maanta hadda dalka haddani waxaa joogaa Suudaan, aa joogaa Africa. Haddaad tagto jaamacaddeena maanta, haddaad tagto qaybta maktabadaha, maktabada haddaad tagto, buugta taariikhda haddaad tagto, waad ka helaysaa sheekha. Asiga keliisa maaha, waxaad ka helaysaa maadaama Soomaaliya hadda lagu tiriyo dalkan bay ku jiraan dowladaha Carabta, maadaama ay ku jiraan, maadaama ay kamid yihiin dowladaha IGAD ay kamid yihiin, maadaama ay yihiin dowladaha Geeska Afrika dhaco, waad ka wada helaysaa makaatibta ama meelaha library waad ka helaysaa. Marka dadka waxaan ka rabnaa dadka hadda waxaan sheegaynaa wixii taga waa tageen, wixii halaabeen waa halaabeen, in taariikhda hadda taalo lasii horumariyo, qof walba door uu ka qaato, qaybtiisa uu ka qorto, lasii xifdiyo, la ilaaliyo.
Dadka ugu baaqayna. Marka taariikhda sheekh waa talaa meelo caalami yeelaa, makaatibadaha caalami adduunka waa yeelaan, dalkiina waa yaalaa. Maanta kaadka raadi Muqdisho ka helaysaa oo martii horaantii bishii, horaantii sanadkii 2020-keed mar laga daayay arkay warbaahinta qaranka. Qofkii rabo hadda Googleka ama YouTube waa yaalaan. Marka in dadka waxa waaye wasaaradihii markaa ahliga, wasaaradaha dowladda markaasi waxbarashada hadday noqoto iyo daladihii ahliga markaa jirayna waa qoreen sheekha. Ilaahay maadiisu waa dadkii ilmihii ama ardayda iskuullada iskuulka dhigto, ayadoo dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare waa lagu baraa. Marka aan ka wada shaqeyna sidii loo horumarin lahaa marka taariikhda dadkii halgamayaasha aan ka wada shaqeyno. Wixii tegay waaba tegeen, laakiin waa inta hadda aan joogno aan ka wada shaqeyna waa loo midoobo dadka halgamayaasha ah ee kasoo shaqeeya jiritaanka shacabka iyo dalka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay aqoonyahan Cabdiraxmaan oo ku sugan dalka Suudaan oo wax ka barta jaamacadda Africa ugu weyn. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa aqoonyahan Abubakar oo ku sugan dalka Holland, khaasatan Rotterdam, iyo aad iyo aad iga mahad celinaya, waa sina kasoo baxay jaamacadda.